Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo tallaabo culus kaga jawaabtay safiiradii ka qayb galay doorashadii Somaliland. Safiiro badan oo isku dhiibay dowladda federaalka kana dalbaday cafis ku aadan ka qaybgalkii doorashada Somaliland. Maamulka Khaatumo oo soo dhoweeyey tallaabada dowladda federaalka ee ku ciqaabtay safiiradii ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo ku bogaadiyey ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, xilli uu sheegay inay Khaatumo u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo gobonimada Soomaaliya. Safiirada qaar oo raaligelin ka bixiyey tallaabooyinkii ay qaadeen. Dowladda federaalka oo ka dhabaysa hanjabaadii ugu cuslayd ee ku aadan ku dhawaaqidda ciqaabta safiiradii iyo dalalkii ay ka soo jeedeen oo ka qayb galay doorashada Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay kaga jawaabayso ciqaabta safiiradii ka qayb galay doorashooyinkii Somaliland oo horey ay ugu dhawaaqday dowladda federaalka in tallaabooyin sharciya ay ka qaadaysa safiirada iyo dalalkii ka qayb galay doorashooyinkii Somaliland, iyadoo toddobaadkan ay soo gabagaboobeen doorashooyinkii Somaliland oo si weyn ay ugu loolameen saddexda musharax ee kale ah Muuse, Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Dowladda federaalka ayaa ku hanjabtay inay ciqaab degdega qaadayso iyo xukunno adag oo ay ka soo saarayso ceyrinta safiiro iyo dalal kala duwan oo ka qayb galay doorashadaasi. Safiiro badan ayaa isku dhiibay dowladda federaalka iyagoo ka dalbaday cafis degdeg ah oo ku aadan ka qaybgalkii doorashada Somaliland. Tallaabadan ayaa timid xilli safiiro ay qayb ka yihiin safiirka dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya ee Stephen Storm Andersen uu u hoggaansamay u yeeristii wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale tallaabadii ee degdega ee loo qaaday, isagoo tegay xarunta wasaaradda kadibna la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sidoo kalena markaasi dalbaday cafis degdeg ah in dowladda federaalka ee u sameyso oo ku aadan ka qaybgalkii doorashada Somaliland, oo si weyn dowladda federaalka ay hanjabaad culus uga soo saartay xukunka iyo ciqaab adag oo ku aadan ka qaybgalka doorashooyinkaasi, taasi oo dagaal adag dhalisay, sidoo kalena dadka Somaliland ay ugu yeereen quuriwaa iyo sidoo kale dagaal dowladda federaalka ay ku soo qaaday. Ugu horeyn, danjiraha Denmark, danjire Stephen Storm Andersen, ayaa raaligelin buuxda siiyey Soomaaliya, isagoo cudurdaar ka bixiyey hadal ugu gufay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadibna markii uu tegey magaalada Hargeysa isagoo ka mid ahaa kormeerayaashii caalamiga ee doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn waxuu raaligelin buuxda siiyey ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale wuxuu raaligelin buuxda siiyey dhammaan ee dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan markaasi ee dowladda Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in dowladdiisa Denmark ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya, madax bannaanida, islamarkaana hadalka uu jeediyey uu ka bixiyey raaligelin buuxda uu si rasmiya u raaligelinayo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Safiirkan ayaa yidhi: Denmark waxay ixtiraamaysaa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, isaga oo qiray in Somaliland ay qayb ka tahay ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkan ayuu ku baahiyey boggiisa X ee loo yaqaano Twitterka danjire Steen Stone Anderson oo ah safiirka ee Soomaaliya u fadhiya ee dowladda Denmark, kadib markii uu iska xaadiriyey xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kalena raaligelin uu bixiyey, isagoo qirtay qaatayna qaladkii ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horay ugu dhawaaqday in ciqaab adag iyo xukunno ay ka soo saarayso haddii safiiradaasi aysan si degdega ugu soo laaban halkaasi, sidoo kalena aysan halkaasi soo gaarin, raaligelin degdegana aysan ka bixin. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in labada dowladood ee Denmark iyo Soomaaliya uu ka dhexeeya xiriir wanaagsan, ayna ka wada shaqeeyaan arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso dowlad dhiska, sidoo kalena uu ka raaligelinaya dhammaan ee markaasi qaladaadkii ka dhacay, sida uu hadalka u dhigay.
Denmark iyo Soomaaliya waa laba dal oo ka dhexeeya xiriir wanaagsan kana wada shaqeeya arrimo badan oo ay ku jiraan dhismaha dowladnimada, isbeddelka cimilada, nabadda, amniga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey safiirkan. Arrintan ayaa dhalisay caro xooggan oo dowladda federaalka ah, waxaana Somaliland dhankeeda ay kaga jawaabtay hadalkii wasiir Fiqi, iyadoo sheegtay inuu ka xun yahay horumarka ay gaareen Somaliland iyo doorashooyinka ay qabsadeen markaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa horay digniin iyo xukunno adag uga soo saartay diblomaasiyiintii qaar ee iyadoo uga digtay ka qaybgalka iyo sidoo kale xadgudub in ay ku sheegeen doorashada Somaliland oo loogu gafaya madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiintii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa soo dhoweeyey Maamulka Khaatumo ayaa soo dhoweeyey tallaabada dowladda federaalka ay ku ciqaabaysa safiirada ku xadgudbay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ka soo jeeda maamulka Khaatumo oo ku sugan magaalada Muqdisho dhankooda ay wasiir Fiqi ku ammaaneen doorkiisa firfircoon ee diblomaasiyadeed iyo sida uu kaga jawaabay xadgudubkii safiiradii ku kacay qarannimada, madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa ku bogaadiyey tallaabadan dowladda federaalka ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed oo ah midda koowaad oo si weyn xilligan maamulka Khaatumo ugu taagan yahay, xilli uu sheegay in Khaatumo ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Dowladaha shisheeyaha ah waa ay ku qasban yihiin inay ilaaliyaan acraafta diblomaasiga ah iyo xiriirka ee dawaalaha ah ee dunida u yaalla maanta. Haddii la helo mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo ka go'an tahay diidmada faragelinta arrimaha gudaha sida wasiir Axmed Macalin Fiqi, waynu soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa tallaabadaasi si weyn u bogaadiyey, isagoo ku tilmaamay tallaabadan mid bogaadin mudan, sidoo kalena si weyn xilligan u muujinaysa ilaalinta madax bannaanida dhuleeda, jiritaanka qarannimo ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaana markaasi madax bannaanida iyo midnimada gobonnimada Soomaaliyeed oo maamulka Khaatumo uu taagan yahay, siduu hadalka u dhigay. Xogaha culus ee la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya safiirada qaar ah ee ka qayb galay doorashooyinkii Somaliland ayaa dhankooda raaligelin ka bixiyey ee tallaabooyinkii ay qaadeen, balse dowladda federaalka ayaa ku amartay in si deg deg ay u soo gaaraan markaasi magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay si guud u bixiyaan raaligelin ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaana tallaabooyinkii kala duwanaa oo ay qaadeen. Dowladda federaalka ayaa ka dhabaysa hanjabaadii cuslayd oo ku dhawaaqday ciqaabta safiiradii iyo dalalka ay ka soo jeedaan oo si weyn loogu dhawaaqay in laga qaadayo tallaabooyin iyo ciqaab deg deg ah oo la marsiinayo safiiradan iyo sidoo kale dalalka ay ka soo jeedaan, iyada oo Somaliland dhankeeda ay ku tilmaamtay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaadayso kuwo ee si weyn ay kaga xun tahay doorashooyinka Somaliland ka qabsoomay iyo sidoo kale doorashadii ee dhowaan u soo dhammaatay ee uu ku guuleystay hogaamiyaha markaasi madaxweynaha Somaliland ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo codad badan kaga guuleystay madaxweynihii xilka ka degay ee Muuse Biixi. Safiiradan ayaa ka qayb galay doorashooyinkii Somaliland iyaga oo markaasi ee qayb ka ahaa kormeerayaasha, sidoo kalena halkaasi gaaray iyaga oo markaasi ka qayb galay ee si madax bannaan, taasi oo dowladda federaalka si weyn kaga caraysiisay, daqiiqado kadibna u dirtay hanjabaad culus iyo xukunno ciqaab ah oo ay marayaan sida dowladda federaalka ay kaga dhawaaqday tallaabo deg deg ah. Tani ayaa soo dedejinaysa in waqti kooban kadib safiirada qaar ay raaligelintan bixiyaan, gaar ahaan safiirka dowladda ee Denmark oo lagu amray inuu si deg dega Muqdisho u soo gaaro, sidoo kalena raaligelin deg dega ka bixiyay arrintaasi. Haddii kalena gebi ahaanba markaasi dowladdu ay qaadayso tallaabooyin iyo ciqaab adaga iyo xukunno markaasi ee lagu fulinayo dowladda federaalka ee horey u soo saartay, sidoo kalena ay ku dhawaaqday. Tallaabadan ayaa ah tallaabadii ugu horreysay Si weyn markaasi loo hadalhayo, iyada oo safiirada dowladaha qaar ee dhiman la sugayo. Sidoo kalena Somaliland dhankeeda ay si weyn arrintaasi uga carootay. Maamulka Khaatumo ayaa bogaadiyey oo soo dhoweeyey, iyadoo maamulka Khaatumo uu xilligan markaasi ku dhawaaqay inuu u taagan yahay ilaalinta midnimada, gobonnimada, madax bannaanida iyo sidoo kale ilaalinta sumadda ummadda Soomaaliyeed.